Bismillaah, rabbi yasir li amri waxlul uqdata min lisaani yafqahu qowli. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada machadka Iqra Institute of Technology. Magacaygu waa Ustaad Abshir Maxamed. Kusoo dhowaada casharkeena maantay. Casharkeena maanta, insha Allahu tacala, waxaan ku baran doonaa Google Analytics. Google Analytics marka laga hadlayo waa very important inaad ama uu leeyahay accountkaaga ama website-kaaga Bloggerka uu ku xirnaado, ama hadduu yahay WordPress xitaa inuu leeyahay Google Analytics waa very important, sababtoo ah waa halka aad kala soconayso dhaqdhaqaaqyada website-kaaga. Marka sida trafficga aad marka meesha aad kala socon lahayd, halka ay ka imaanayaan trafficgaasi, halka ay u badan yihiin, wadanka ay ka imaanayaan ama wadamada ay ka imaanayaan. Sidoo kale marka Google AdSense kusoo aqbalana waa dashboardka aad kala soconayso lacagaha iyo waxyaabaha si informationka lagu soo dhigo. Marka Google Analytics aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay meelaha Google AdSense marka aad aqbasho, aad dirsato, laga eegayo oo laga check garaynayo ayuu ka mid yahay. Marka haddaba maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku baran doonaa saddexdani qodob oo ah: marka hore waxaan sameysan doonaa create Google Analytic. Google Analytics ayaan abuuran doonaa marka hore. Marka aan samaysano kadibna connect to your site, website-kaaga ayaan insha Allahu tacaala aan kugula xiri doonaa. Qodobka saddexaad waxaan sameyn doonaa verify your account. Accountigaaga ee Google Analytic ahaa ayaan marka waxaan ku sameyn doonaa verify aan ku sameyn doonaa, verification aan ku sameyn doonaa. Saddexdaani qodob ayaa marka aan ku baran doonaa xisadeena maantay. In badanna YouTube-ka iyo meelaha marka aad wareegto casharadani oo sidaani ah kama helayso. Marka waxaan idinkula talinayaa inaad casharada aad ka faa'iideysataan, aada la wadaagtiin asxaabtiina, iyaguna ay si ay xirfadahani ay u bartaan. Caalamka maantay waa caalam xirfad u wareegaya, u guuraya, technology u guuraya weyaan. Marka haddaba marka inaad xirfad aad leedahay waa muhiim. Aqoontu mahan keliya shahaado aan marka waxba aan ku taraynin, oo marka intaasoo sano ay marka wakhtigaaga soo qaadanayso oo wakhtigaaga soo gelinayso, kadibna marka aad dhammayso jaamacaddii 4 sano ama 6 sano kadib ana haddana aan maxay ahayd guarantee aadan u lahayn marka inaad shaqo aad ku helayso, sababtoo ah dadka ama dhalinyarta waxay wax u bartaan maskaxdooda ku borgaraamaysanba waxay tahay marka ay bartaan jaamacadda ay dhigtaan 4 sano ama 3 sano ama 6 sano kadib markaas inay heli doonaan shaqo. Sidaasi maahan. Marka xirfad ayaa loo baahan yahay inaad yeelato. Intaa kadib marka waxaan isla tegi doonaa Google-ka ayaan isla tegi doonaa ama website-keeni ayaan tegi doonaa. Markaan tagno halkaani, marka halkaani waxaan dhihi doonaa marka hore searchda ayaa waxaan ku qori doonaa Google Analytic. Google Analytic ayaan halkan leeyahay. Kadibna waxaan leeyahay Google Analytics ayaan ku dhufan doonaa. Google Analytics marka aan ku dhufano kadib halkani ayaad ujeedaa marka in lagu leeyahay sign in, in lagu leeyahay. Kadibna waxaan dhihi doonaa marka ama aan ku dhufan doonaa qeybta hore ee Google Analytic ayaan iskaga dhufan doonaa. Google Analytic markaan ku dhufano kadib waxaa lagu leeyahay halkan "Welcome to Google Analytic" ayaa lagu leeyahay. "Start measuring" ayaa halkan lagu leeyahay sidoo kale. Kadib waxaan leenahay "Start measuring" ayaan ku dhufan doonaa. Start measuring markaad ku dhufato kadib waxaa lagu leeyahay stepyada inaad marto weeyaan. Marka hore account creation, property creation, business detail, business objectives, data collection. Haddaba marka waxaan sameyn doonaa ugu horeysa halkan required weeyaan weliba waxaan gelin doonaa account name oo ah magacaaga ama accountkaaga magaciisa ayaad halkan gelin doontaa. Marka waxaan leenahay accountkeena magaciisa waa Lacag Samee Lacag. Waxaan leenahay marka Lacag Samee weeyaan accountkeena magaciisa ayaan leenahay. Kadibna hoos ayaan usoo socon doontaa. Kadib qeybahani tickta ayaa ku saaran, iyaga ayaa si automatic kugu saaray. Midanina Google Products and Services haddii aad rabto tickta waad saari kartaa, haddii aad rabtana waad iska dayn kartaa. Marka waxaan leeyahay anigu next ayaan dhihi doonaa. Next markaan dhahno kadib waxaa lagu leeyahay halkani property creation.
Waxaa weeyaan accountkani marka lagu sameeyo halka aad dashboardka kala soconayso, magaca kuusoo muuqanayo weeyaan. Marka halkan waxaan leeyahay iyaduna sidoo kale lacag waxaan leeyahay samee ayaan leeyahay. Mar kale lacag samee ayaan leeyahay. Lacag samee markaan ano kadib halkan waxaad dooran doontaa United State ay ku qoran tahay, wadanka ayaad dooran doontaa, adigoo aad joogto ayaad dooran doontaa. Marka tusaale hadda anaga Soomaaliya aan joogaa, halkan Soomaali kuma jirdho. Waxaan halkan ku qori doonaa marka Kenya ayaan leeyahay. Tusaale ahaan Kenya ayaan leeyahay. Kenya markaan dhahno kadib Kenya way ku jirtaa oo waa midaan. Marka Soomaali kuma jirto, haddii aad rabtana waan ku tusi. Soomaali ayaan dhihi doonaa, Soomaaliya, Soomaaliya. Kadib waa ujeeda kuma jirto. Marka qeybtani waxaan leeyahay marka Kenya ayaan ku qori doonaa. Marka Kenya ayaan leeyahay. Kenya markaan dhaho kadib waxaan leeyahay marka okay ayaan leeyahay. Kadibna halkaani time zone ay ku qoran tahay iska saciduna sidoo kale ama wayba ku saxantay. Halkan GMT+3 ayaa ku qoran oo time zoneki oo Africa ah marka, ama aan iraade Bariga Africa. Kadib halkani currency, lacagta aad isticmaaleyso wadanka aad joogto ayay ku xiran tahay, balse anigu hadda waxaan uga tagi doonaa qeybteeda iyo USD dollarka ayaan uga tagi doonaa. Kadib waxaan leeyahay marka next ayaan leeyahay. Next markaan dhahno kadib waxaa lagu leeyahay "Describe your business." Businesskaaga noo qeex ayaa lagu leeyahay oo noo sheeg. Businesskaaga ma small miya, 1 to 10 employees miya, medium miya, 11 ilaa iyo 100 employee ah, large miya, very large miya? Marka waxaan leeyahay medium ayaan iska leeyahay anigu. Medium markaan dhaho kadibna, medium markaan dhahno kadib halkan waxaa lagu leeyahay "Select one" ayaa lagu leeyahay. Categorygani qeyb ka mid a waa master ayuu ku leeyahay. Marka qeybtani marka waxaan dhihi doonaa meelahani ayaa waxaan dooran doonaa marka wax u dhow waxa aan rabno. Waxaan leeyahay marka news ayaan leeyahay. News markaan dhaho kadibna next ayaan leeyahay. Next markaan dhahno kadib business objectives ayaa halkan lagu leeyahay. Marka qeybahani mid ka mid a ayaa iyaduna aan iska dooran doonaa. Midkani ayaanu iska dooranay. Midkani markii aan doorano kadibna waxaan leeyahay qeybtani marka create ayaan leeyahay. Marka create ayaan dhihi doonaa. Create markaan dhahno kadib halkan waa inaan bedelnaa oo aan ka dhignaa marka Kenya, maadaama Kenya aan soo dooranay hadday. Kenya ayaan leeyahay halkani, okay ayaan leeyahay. Kadib waxaan dhihi doonaa qeybtani "I also accept" qeybtani ah ayaan dhihi doonaa. Inaad shuruudahan iska akhriso waa muhiim. Sidoo kalena haddii aad akhriso iyo haddaadan akhrinba iyagu way qasabay ku tahay. Marka waa inaad accept aad dhahdaa. Marka accept ayaan dhihi doonaa qeybtani. Accept markaan dhaho kadib halkan waxaan leeyahay mar kale "I accept" ayaan dhihi doonaa. Accept markaan dhaho kadib loading ayuu sameynaya, waa ujeediin qaabkani weeyaan. Kadib waxaa kuusoo muuqanaya saddexdani option oo ah web, Android app iyo sidoo kale iOS app. Marka waxaan dooran doonaa midda ugu horeysa oo ah webka ayaan ku dhufan doonaa ama aan dooran doonaa. Webka markaan doorano kadib halkan waxaa lagu leeyahay marka website-kaaga magaciisa, stream nameka oo ah lacag samee ayaan leeyahay. Halkaas ayaad gelin doontaa website-kaaga magaciisa. Marka waxaan leeyahay lacag samee ayaan leeyahay. Lacag samee markaan dhaho kadib halkan waxaa lagaa rabaa website-kaaga URL-kiisa ayaa lagaa rabaa. Marka kadib waxaan leeyahay qeybtani ayaan waxaan dhihi doonaa marka copy ayaan leeyahay. Kadibna waxaan kusoo laaban doonaa Google Analyticska. Kadib halkan waxaan ku dhihi doonaa paste. Paste markaan dhaho kadib qeybtani asiga ayaa ii sameeyey, HTTPS-ka asiga ayaa ii sameeyey. Kadib waan delete garayn doonaa lacag samee two marka .blogspot ayaad ujeedaa. Kadib waxaan leeyahay marka create stream ayaan leeyahay.
Create stream markaan dhahno, saad ujeeda halkani marka waxaa lainoo sameeyey websitekeena. Marka sidan ay kuusoo baxdo, marka hadda waxaan sameyn doonaa qodobka labaad oo ah sida aan ugu xiri lahayn marka Google Analyticska websitekeena ee lacag samee ahaa. Si aan u sameyno midaasi, marka waxaan ku dhufan doonaa view tag instructionska ayaan ku dhufan doonaa. View tag instructionka marka aan ku dhufano kadib, halkan waxaad ujeedaa install manually qeybay ku qoran tahay. Qeybtani sidan ayuu ka yahay ayaan u malaynaya. Marka halkani Site Kit plugin iyo waxyaabahaas ayaad ujeedaa. Marka Shopify ayaad ujeedaa, WooCommerce plugin, Wix plugin, waxyaabahaas websiteka ah ayaad ujeedaa. Marka anagu hadda ma haysano qeybahaasi. Qeybtani marka waxaan dhihi doonaa install manually ayaan leenahay. Install manually marka aan dhahno kadibna koodkani ayaan koobiyeysan doonaa. Koodkani waxaan leeyahay copy. Copy markaan dhahno kadibna waxaan ku laaban doonaa websitekeena ayaan ku laaban doonaa. Kadib waxaan leeyahay marka qeybta iyo themeska ayaan ku dhufan doonaa. Themes markaan ku dhufano kadib, waxaan leeyahay halkani edit HTML ayaan leeyahay. Edit HTML markaan dhahno kadib, waxaan tagi doonaa qeybta ay ku qoran tahay head ayaan tagi doonaa, oo qeybtaani ah number 4 ku aadan meelahaas ay u badan tahay. Head ayaan tagi doonaa. Head marka aan tagno kadib, waxaad ujeedaa Google Search Consoleki oo verificationkiisa halkaan ujeeda aan soo qaadanayna markii hore. Marka qeybtani waxaan dhihi doonaa mar kale iyaduna enter ayaan leeyahay. Enter markaan dhaho ama qeybtani waxaan dhihi doonaa sadar cusub ayaan geyn doonaa. Kadibna halkaani enter ayaan leeyahay ama space ayaan leeyahay. Kadibna waxaan sameyn doonaa inaan ku paste gareeyo halkaani koodkii aanu soo qaadanay. Marka si fiican uga taxadir meesha aad dhigayso iyo sidoo kale inaan waxba aadan qaldin. Aada uga taxadir markaa sameynayso casharkani, sababtoo ah waa very important. Haddii uu wax kaa qaldamana, websitekaasi waxaa laga yaabaa inuu sidaasi marka khalkhal weyn soo gaaro oo ciladiisa aanan dhammaanin. Marka kadib halkan waxaan leeyahay marka Control plus V ayaan leeyahay. Control plus V markaan dhahno, halkan waxaad ujeedaa Google Tag Gratis. Marka qeybtani weeyaan. Intaa markaan sameyno kadib, waxaan leeyahay marka save ayaan dhihi doonaa. Save markaan dhahno, processing ayuu wadaa, update successful ayuu ku leeyahay. Kadib waxaan leenahay marka back ayaan leenahay. Back markaan dhahno kadib, mar kale waxaan soo kicisan doonaa marka qeybta accountkeena Google Searchiga ayaan soo kicisan doonaa. Marka Google Searchiga ayaan soo kicisan doonaa. Google Searchiga marka aan imaano kadib, waxaan geli doonaa marka hore propertyga samee ayuu ku leeyahay. Marka aan sameyno, marka aan soo galno Google Searchigeena kadibna settingska ayaan tagi doonaa. Settingska marka aan tagno, halkan marka ay ku qoran tahay ownership verification ayaan ku dhufan doonaa. Kadib halkan waxaad ujeedaa affiliate product inuu verified yahay, HTML tagga hore aan soo sameynay inuu yahay verified ayaad ujeedaa. Halkani Google Analytic ay ku qoran tahay ayaan ku dhufan doonaa marka si asiguna verify aan uga dhigno. Markaad dhahdo marka qeybtani aad ku dhufato Google Analytic, waxa aad arkaysaa halkani ilaa iyo saddex qodob inay halkani ay ku qoran yihiin. Kadib halkani waxaa ku qoran marka verified ayaa ku qoran. Waxaan dhihi doonaa marka verify ayaan dhihi doonaa. Hadduu marka verifiedkaasi marka kaa diido, waxaa laga yaabaa inaad adigu wax aad qaladay. Waa inaad casharka aad dib usoo fiirisaa oo aad usoo daawataa, kadibna aad sameysaa ayay noqonaysaa. Marka sababtoo ah saddexdii qodob waanu sameynay. Marka account creation waanu sameynay, accountkeena Google Analytic ahaa waan sameysanay oo waan abuuranay. Sidoo kalena waan ku xirnay oo websitekeena ayaanu ku xirnay. Koodkii hadda aan sameynaynay oo aan qaadanaynay ayuu ahaa. Marka qodobka saddexaad inaan dhahno marka aan ku sameyno verification. Kadib waxaan leeyahay halkani verify ayaan leeyahay. Marka verify markaa dhahdo kadib, waxaa lagu leeyahay verify Successfully, maasha Allah, waa ujeedin. Marka Google Analytics successfully verified. Marka sidaani ayaad u samaysan kartaa Google Analyticska. Dad badan oo marka aad dhex wareegto YouTube-na kama helayso casharadani sidaani marka isugu taxan oo iskugu dheelitiran oo marka daacadnimada ku jirdha. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa casharkani maanta inaan isla fahnay, balse waxaan ku ogeysiinayaa inaad kusoo biirto YouTube channelkeena Iqra Institute of Technology oo ah YouTube-ka. Sidoo kalena halkaasi aad ka hesho information oo dheeraada oo la xiriira sida internetka looga shaqaysan karo, adigoo marka xirfadda baranaya. Marka hore maahan internetka inaad iska tagto oo ka shaqaysato. Waxaa lagaga baahan yahay inaad xirfadeeda aad leedahay oo aad barato marka ugu horeysa. Marka halkaasi waxaan kusoo gudbinaa category oo la xiriira marka internetka iyo waxyaabahaas iyo teknolojiyada iyo sida online-ka aad uga shaqaysan karto marka aad barato kadib xirfadaha. Maahan inaad iska imaato oo keliya. Marka insha Allahu tacaala halkaan ayaan kusoo afmeeri doonaa casharkeena maantay. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.